Waxay saddex wallaahi ku martay lacagtii ugu faraha badneed ee nin ay hal mar ka qaaday inay ahayd 300,000 oo doolarka Maraykanka. Haddii aan been weeyaan dhihi lahayna, saddex wallaahi ayay ku martay. Gabadhan aad ujeedaan oo Malabo lagu magacaabo, TikTokana isticmaasha, caan ku ahaa in ay sankeeda iyo jidhkeeda qaybo fara badan oo ka mid ahaa dib u habayn ku samaysay, geerishka ay soo marisay, ayaa waxa ay saddex wallaahi ku martay in 300,000 oo doolarka Maraykanka lacagtii ugu faraha badneed ee nin raga ay ka qaaday ay tahay. Gabdhahan ayaa waxay isweydiinayeen su-aalo ku saabsan lacagtii ugu faraha badneyd ee ninka aad ka qaaday iyo lacagtii ugu faraha badneyd ee nin aad ka qaaday. Gabadhan markii la weydiiyey sidaas ay tiri ka daryo dibi dhaliya. Gabadhan kale ee dhinacan iyaduna xigta ayaa iyadana la weydiiyey, waxayna tiri 7,000 ayaan ka qaaday. Laakiin haddii la isku dardaro lacagtii ugu faraha badneyd ee nin aan ka qaaday, bay tiri gabadhani, 50,000 ilaa iyo 80,000 oo doolarka Maraykanka ayay noqonaysaa. Labada gabdhood ayaa baadhitaan aan sameeyey kadib waxaan ku ogaaday gabadhan Malaba lagu magacaabo in ayna nin lahayn, oo nin ninkeeda aha oo ay lacagtaas nin ahaan uga qaadatay aan la soo helaynin. Laakiin gabadhan iyada ahaa shucaac baa igaga yaraha jira gabadhan, laakiin waxaan soo ogaaday inayna nin lahayn. Haddaba hadda waxaa meesha iyadaha ka baxay gebi ahaanba inuu nin qabo. Nin ma qabo, nin aan qabin ayaa 300,000 oo doolarka Maraykanka ay hal mar ka tiirsatay. Waa lacagtii ugu faraha badneyd ee nin ay ka qaadatay baa la maraya. Lacaga yaryar oo kale oo iska 200,000 aha iyo iska 250,000 iyo 50,000 oo doolar iyo waxyaaba yaryar way jiraan, laakiin lacagtii ugu faraha badneed ee nin ay ka tirsatay waa 300,000 oo doolarka Maraykanka. Dad fara badan ayaa haddaba commentiga waxay isku weydiinayaan gabadhan ninkaas isaga ahaa iyadu maxay siisay hadduu lacagta saa u faraha badan uu siiyey? Jacayl fara badan miyay siisay? Miyay u gacan haadisay? Ma hadiyad fara badan ayay siisay? Su-aalo fara badan bay dad fara badan isweydiinayaan. Anigu weligay waan maqli jiray uun rag dumarka lacaga fara badan siiya inay jiraan. Maasha Allah, nin iyo ikhtiyaarkiisa weeyaan, ninkasta isaga lacagtiisa iskale. Dunida waxaa jira wadamo fara badan oo mamnuuc ay ka tahay amaba ay ceeb ka tahay gabadhu inay lacag ka qaadato nin aan qabin, oo ay gabadhaasi noqonayso tuka cambaarle oo kale. Laakiin innaga ka Soomaali ahaan waa la ishaxaadaa oo rag iyo dumarkuba wax iska caadiya weeyaan shaxaadku. Idinka ayaan su-aal idin weydiiyey: sidee baad u aragtaan gabadhay nin shaxaad noocaas ma ka qaadan lahayd kuusoo bandhiga? Wiilow, 300,000 oo doolarka Maraykanka gabadh aadan qabin ma siin lahayd? Ilaa iyo heerka inaad isla gaadhaan weeyaan inaad 300,000 oo doolarka Maraykanka aad gabadh siiso. Bal fikirkiina commentiga igu soo qora. Aad iyo aad.